3 casho ah baan doctor ku wareegay, daktar ku wareegay hosbitaal. Wax i haye lama garanayn oo xanuun walba laga baadh oo waxaan dareemayo u sheegay dhakhaatiirta, wax walba negative soo baxe. Wax ay haye lama garanayn. Yoma jadiidan dee waa qof qofuu jeclaa oo ku yiri dee gabadh baa leysay, waan guursanaya, waa dareemi kartaa ninakuba. Gabadha waxay tirsaan u silcayay ee u balanbalayay maalin dambe wiilkii soo waca. Deedna ilaa qofka markaad jeceshahay, qof wax jecel kole, qofkii wax jeclaada isaga unbaa dareemaya. Waxay tiri gabadhii uu soo wacay maal maalmaha kamid ah. Deedna wuxuu igu yiri, "Walaalle, waan guursaday oo dawarigii ku sheegay, waxaan ku barayaa dubaashida, waan ku barayaa oo gabadhan guursaday, Faaduma la dhahaa, kaas dubaashida."
Habeen iyo maalin oo ilmada horsoo in badan inay ku tiraado hadal korkaaga hafeefka tira, inay ku tiraado hadal kaaga hafeefka tira. Hohay ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Ileen ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa?
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarteeda qiimaha ee qadarinta mudan oo meel kasta aad joogtaan iyo goor kasta inoo tahay. Waxaan leenahay waqtiga ha inoo samaado. Waa mar kale iyo barnaamijka Rido Show iyo qisooyinka Dayax Films oo maalin walba ama isbuuci hal mar aan qiso wax dhacay Soomaalida dhexdeeda ka dhacay aan inoo soo gudbino, ama qiso kala dhex martay ummadda islaamka ee Ilaahay ballaadhiyay ee Soomaaliyeed. Maalintan maanta waxaan inoo wadnaa qiso kala dhex martay wiil iyo gabadh Soomaaliyeed oo dalka dabadiisa ka dhacday. Marka annaga Dayax Films waxaa la soo xidhiidhay gabadha oo noo soo gudbisay qisadaas. Qisadan waa qiso la hubo oo dhacday, annagayna gabadhu nala wadaagtay, markaasaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa. Qisadan sidan ay u dhacaysaa: waxaa jirtay wiil iyo gabadh Soomaaliyeed, waxay ku noolaayeen magaalada Nairobi. Waad ka warhaysaana markaa Soomaalidu qurbaha joogto ama dal shisheeye, iyagaa is urursada oo hadduu Alla ku roon yahay way xidhiidhaan, ganacsiyada isku darsadaan, sheerar bay samaystaan. Deedna waxaa dhacday wiilkaas iyo gabadhaas waxay isku barteen guruubo Soomaali leedahay. Wiilka iyo gabadhu way isbarteen, dee laba qof oo isbarteen waad dareemi kartaa, iyagoo walaaltinimo ka dhaxayso oo aan xidhiidhkoodba bilowman bay isxiiseeyeen. Deedna waxay tiri gabadhu markii noogu sheekanaysa, maalintii iyadoo waxba naga dhaxayn baa maalintii waxaan wada hadli jirnay muddo malaa 5 saacadood. Waxay tiri gabadhi, waxay tiri wiilkii xidhiidhkaygu waa isbedelay, wuxuu isu bedelay xidhiidh jacayl. Haba noqotee sheekadu markii halkaa maraysay buu wiilkii mar wuxuu iisoo bandhigtay guur. Deedna waan ka diiday oo anaa markaa diyaar ahayn. Waxaan kuri imika diyaar ma iyo waqtigaa inagu dibdhahay buu yiri wiilkii. Waad ogtihiin oo dee Nairobi iyo Etoobiya iyo South Africa iyo wixii dalkeena ka baxsanba, wadamada weliba caasimadaha wadamada kale waa dadan diin haysan, waad ogtihiin oo dhaqanadooda xumaadadka halkaa jooga. Gabadhii waxay tidhi walaalkiiba ii wiil walaalkeeda. Gabadhu agoon bay ahayd, hooyadeedna wadankii kusoo maqnayd oo Soomaaliya soo jirtay, Muqdisho joogtay. Gabadhu marka waxay tiri walaalkii baa ii yimid, markaasuu yiri, "Walaalle, gurso, wiil baan ku hayaa." Markaasay ku tiri, "Walaalle, waan guursanayaa, laakiin iminka guursan maayo, wiilkaad ii haysidna ma guursanayo, wiil aan is jecelnahay baanu xilligaa ballan." Okay, sheekadii waqtigii baa la gaadhay. Wiilkii gabadhii wada hadli jiray waqtigii ballameyn baa la gaadhay. Gabadha baa wiilkii kala hadashay. Marka waxay ku tiri, "Waqtigii aanu ballanna baa la joogaa." Wiilkii wuxuu ku yiri markii koobaad, horta waa markaa halkaas qisadu ku bilaamaysaa. Markii koobaad wuxuu ku yiri, "Walaal, ganacsigii," ila wiil ganacsi laba moogtahay, toddoba wiiloo kaluuna ganacsiga la lahaa, "Walaal, ganacsigaygii baan ballaadhiyey, saas daraaddeed markaan isguursan maynay Nagu tagdhig. Haye, way yeeshay. Intii oo dhan haasawahooda iyo shaqadooda way socotay. Mar labaadkii waqtigii markii la gaadhay, isagoo waxba kala tashan oo aan waxba u sheegin, buu wiilka halkan tawka yiri wuxuu tegay Mombasa. Nairobi markii hore joogeen, fahan, Mombasa tegay. Mombasa markuu aaday buu maalin soo waca: "Halo walaal, faamilkayga gabadh ka mid ah baa la isiiyey, waan guursanayaa dawaka." Gabadhii intay naxday oo ay shoogtay baa waxay nagu tiri, markay nooga sheekaysa, weliba anay ahaan bay ila wadaagtay qisada, ba waxay tiri muddo bay tiri 3 casho ah baan doctor ku wareegay hosbitaal. Wax ahaye lama garanayn oo xanuun walba laga baadh oo waxaan dareemayo u sheegay dakhaatiirta, wax walba negative soo baxe, wax ay haye lama garanayn. Yoma jadiidan dee waa qofuu jeclaa oo ku yiri dee gabadh baa leysay, waan guursanaya, waa dareemi kartaa ninakuba. Gabadha waxay tirsaan u silcayay ee u balanbalayay buu maalinta wiilkii soo waca. Deedna ilaa qofka markaad jeceshahay, qof wax jecel, kole qofkii wax jeclaada isaga unbaa dareemaya. Waxay tiri gabadhii uu soo wacay maalmaha kamid ah, deedna wuxuu igu yiri: "Walaalle, waan guursaday oo dawarigii ku sheegay, waxaan ku barayaa dubaashida, waan ku barayaa oo gabadhan guursaday, Faaduma la dhahaa, kaas dubaashida waan ku barayaa." Bal almiino hadduu intuu xumeeyey oo waxaa ku sameeyey oo waqtigii ka riday oo xitaa wiil guursan lahaa uu dhaafiyey isaga darta ay isaga daysay, uu gabadh faamilkooda ka raacay, hadduu halkaa ku dayn lahaa maxay kaa dhibi lahayd? Kudiiqdiiqsi baa wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku barayaa dumaashida, gabadhan guursaday baan ku barayaaba." Gabadhii baa la hadashay, labadii gabdhood baa la wada hadalsiiyey, barasho wanaagsan, labadii gabdhood way isbarteen. Laga soo gudub. Gabadhii xaaladeedu maalin maanta kasoo darsay, qof maqana jooga ah baan noqday bay tiri. Way kasoo gudubtay sheekadii. Uu soo wacay beriye kadib, markaasuu ku yiri: "Walaal, waxaan kugu lahaa gabadh baan guursaday, ee gabadhan kula hadalsanaya walaasha bay ahayd, gabadhan guursaday been bay ahayd, waxaas lahaa ee been kaluu sheegaya fahma, laakiin gabadha uu qabaayo waa xaqiiq, iyadu been u sheegaya, ila wuu ogyahay inay jeceshahay. Marka wuxuu lahaa gabadhan yanan shoogin oo yanan xanuunsan si kale noqon." Been buu sheegay, been kaluu sheegay. Wuxuu ku yiri: "Walaal, anigu ma guursan, adaan been kuu sheegayay, adigaan islahaa bal ogow intay ku jeceshahay, inta ay leeg tahay, walaashay ahayd baa." Waxay tirtay gabadhii ila way qofay jeceshahay, rajo kalaan yeeshay. Waxay tiri waan soo dabcay, sidiiba haddana xiriirka ay kusii bilowma. Maalintii dambe haddana soo waca, markaas wuxuu igu yidhi: "Walaale, safar baan aadayaa, Muqdishaan aadayaa, 10 casho muddo ah baan ku maqnaaya, ha isoo wicin 10-ka casho. 10-ka casho kadib anaa kuusoo sheegayaa sababtaan ku maqnayo, waxaan ka doonay, hana isoo wicin 10-ka casho, Muqdishaan aaday." Haye bay ku tiri. Gabadhii waxay tiri Muqdisho wiilkii aaday. Markii 3 casho laga joogay oo iyadoon 10-kii casho la bagaarin, la qof wax jecel ma ogtahay, bayaan wiilkii wacay bay tiri. Teleefonkiisi wuu xidhan yahay, ma iga qabanayo, khadkii wuu ka baxay, khadkii goor ugu dambeysay xitaa mar hore ugu dambeysay khadka ma soo galo. Waan tagayoo bay tiri waan ishayn kar waayayoo toddoba wiil, wiilashu ganacsiga la lahaa markii hore ku lahaa ganacsi baan ballaarina, bay u tagtay. Markaasay ku tiri: "Walaal, maxaa ku dhacay? Ma iga qabta telefoonka, telefoonkiis mar wuu xidhan yahay, khadkii ma soo galay, maxaa wiilkii ku dhacay?" Wiilasha waxay ku dhaheen: "Walaal, annakuba marba telefoonaan telefoonadiis ahayn buu naga soo wacaa, khadba nama soo galo, annaga walkaasoo nagala soo xidhiidhaayo wakaas." Haya bay tiri. Markaa wiilashii mid ka mid ah gabadhii intuu la hadlay buu ku yiri: "Waxaan kuu sheegayaa lambarka walaashii isaga." Waxay tiri wiilash walaashiiba baan la hadlaa. Markaas waxaan ku iri: "Walaal, maxaa ku dhacay?" Deedna waxay tiri: "Walaalle, walaalkay horta ma gabadhii baa tahay? Haa, walaalkay haddaba ma u guursan, aduu been ku sheegayay. Gabadha walaashiisa qudhiisada way khalad bay lahayd oo gabadh walaasheeda oo walaalkeed jecel ma ahayn inay dee ku samayso waxaasoo ay tiraahdo been kale usii sheegto. Qofka kula hadalsiinaya bay ku tiri aniga yahay. Wuxuuna ku yiri naagtaa saasa wuu kusii ballamiyay. Wuxuu ku yiri gabadhaas way jeceshahay, hadduu kula soo xidhiidho waxaad ku tiraahdaa waxba ma guursanaa, been bay hadduu been kuu sheegay. Walaale, walaalkay safaruu aaday, waa ganacsade, wuu iska mashquul badan yahay, isaga dulqaado. Gabadhii dee dumarku wayba kala naxi jireen, gabadhii kalaa been iyo bac usii sheegtay, been kale usii dhiibtay. Gabadhii waxay tiri Waan iskaga samrayay intii oo dhan baan sugay. Intuu tegay buu Muqdisho ka tegay, buu Turki u duulay. Waa ganacsada maji malaha, basaboorna u haystay. Wuu kasii tagay oo Dubay buu soo maray. Muddo dee sanada buu dibadda soo wareegay, wuu soo noqday, Nairobi kusoo noqday. Maalin dambe soo halkii xidhi beenoo kale lasii bilaabay, halkii haasaawo beena. Waxaan anigu waaban ka yaabay wiilka wax kasii ahama maskaxdiisa maji intaa noqotay. Gabadha xumee buu islahaa, haasaawo kaloo been. Hadda gabadhna wuu qabaayo, gabadha waxay moodaysaa inuu gabadh qabin. Haasakawo kaloo beenna uu si sheegay, uu waday halkaan la dalxiisayaa, maanta uu kaxaynayaa. Ma waaya wiilkii wiilashii mid ka mid ah kii walaasheed u sheegayay baa maalin dambe gabadhii la hadlasay: "Walaal, horta maxaa kaa siiya?" Gabadhii baa canaantay. Wuxuu ku yidhi, "Ninkan reer buu leeyahay." Markaas ma reer buu leeyahay? Aniga wuxuu igu yidhi reerku been buu ahaayo. Gabadh mar la hadlasay, wuxuu yidhi waan guursadan. Wuxuu yidhi waa beentii buu ku yidhi gabadh, ninkan reer buu leeyahay, naagtiisuna Mombasa u degan tahay. Naagtu beriga ku sheegi jirnay run bay ahayd. Annaga naagtiisaana soo weydiisa buu tiri, naagtii uu qabo. Laakiin dee bay tiri hadduu na soo weydiisa, haddii kale waxa kaa magan adigoo waxaa leeyahay ninna hadal baa xidha, qowl baa xidha, naagna meher baa xidha. Iyadoo naag mehersan oo u degan oo dee guri u joogtay bay ahayd oo waxba hadduu maqan yahay haddii kale kama dhibis. Laakiin adigu maxaa muddada intaasoo sanawaadada u daba socotaa? Ninkan reer buu leeyahay, ma minyaru kaa dhigan rabaa? Hadduu xitaa minyar kaa dhigan, run kuu sheegay buu jirta. Adoo la sheekaysta oo shukaansada oo buu naag kale guursaday, muxuu imikana been kale kugu sii maawelinaya? Maxaad midda kale intaa in lagadugu daba socotaa? Iskaga hadh wiilkan. Annagaa wuxuu wiilkii wuxuu ku yidhi, gabadh fiican baa tahay, gabadh daacadaa tahay, gabadhaa quruxda badan, waxna kaama maqnaa. Annaga waxaan ku baraynaa wiilasha ganacsiga uu la leeyahay. 7 wiil bay ahay, waa ninka noo sheegay. Wiilasha mid ka mid aan ba ku baraynaayo, wiilasha guurso walaal, iskana daa wiilkan ka daba hadha. Way diiday, waxay tiri maya, ma guursanayo. Dee gabadhii halkiiba xaalad kale oo xanuun oo isoo wajahday bay tiri, oo shoog iyo naxdin iyo warwar kalaa igu sii furmay, maadaama intuu marka hore ku jir waan guursaday oo naagtiisa la hadalsiiyey, uu haddana u beeniyey, oo haddana tagay oo muddo sanawaad dibadda ku maqnaa iyo Muqdisho, uu haddana soo noqday, haddana ku leeyahay adaan ku guursanayaa, gabadh kaleba maba jirtaba. Gabadhiina been bay ahayd. Gabadhii waxay tiri halkiiba hasaabo been igala sii wadi jiray. Markaan ogaaday inuu been iyo barabagaado ii hayo oo naagtiisuna naag jirta tahay bay tiri, ba haddana xanuun kale iyo shoog kale ii bilowma. Gabadhii waxay tiri halkiiba muddooyin silcayay bay tiri, waan silcayay bay tiri, wiilkiina waan ka hadhay bay tiri. Laakiin waxaan ku fiicnaa bay tiri, wiilkii waan ka hadhay oo waan iska adkaystay, laakiin wiilkii ilaa iminka waan jeclay bay tiri. Isagii bay tiri markaa muddooyin kala maqnayn, isagii intuu nafsi dhulka la galay, nafsigaygii qabtay buu nafsa ula warwareegaya. Iminka maalin gurigeyga inuu soo ag istaago, teleefonkaygi waan ka bedeshay. Hadda uu leeyahay waan ku gursanayaa, iminkan ku rabaa. Wax iga sii ahaa garamayo. Markaan saa kuu xumeynaya, beenta iyo barbagadada iyo balaayada kuu dhisay, wax iga sii ahaa ma garanayo. Waxaan kaa dhiganayaa minyaro buu iminka igu yiri. Marka gabadha waxay tiri, walaale, adiga iyo bulshada Soomaaliyeedba waxaan iga rabaa talo. Wiilkaa miyaan yeela, miyaan guursadaa, mise dee waa ninkiisaa ii xumeeyey oo waan ka tagaa? Markaa qisadaas saasay u dhacday. Gabadha waxaan leenahay wallahi gabadh samir badan waxay ahayd, adkaysan badan. Gabadh saa u samirtaana iminka wadanka way ku yar tahay. Gabadha waxaan leenahay Ilaahay ku sharfo, gabadh sharaf leh bay ahayd. Wallaahi aad baan uga naxay qisadaa ku dhacday. Ninka saa u galayna ma ahayn nin dhamaystir. Raggiina iminka waaba loo taag waayey. De waxaan leeyahay ragoo gabdhahaasa ka daayay. Midda kale, iminka raggii iyagaba dhowr waxaa oran jiray dumarka wax qiyaama, oo weliba Soomaalida waxay ku mahmaahi jirtay naagtu intaasna way la sheekaystaa, midna way kala baxdaa. Iminka laakiin sheekadu way isbedeshay oo raggii Soomaaliya iyagaa gabdhihi khiyaamayo, oo iyagaa balanbalinayo, oo iyagaa waqti ka riday, iyagaa jaani si badan dhaafinayo, niman badan oo raba guursan lahaa iyagaa dhaafinayo. Gabadha wiilka jeclaato iminka muddooyinkan waa sanawaadadan waxaas way socdeen. Wiilka weliba wiilkana wax xun buu sii sameeyey, wax xun xun xun. Aad baan uga xumahay gabadhan. Waxaan leeyahay iska samir. Talay gabadhii markaa rabtaa waxa kommentiyada xagga hoose YouTube-ka nagu reeba ama kasoo falceli gabadha qisadaa ku dhacday, oo miyay gabadhaas yeeshaay oo miyay ninkaa iminka guursataa, mise dee way iska daysaa? Anigu kale waxaan kula talin lahaa ninka intaasoo dhan ku xumeynayay, intuu ku balanbaliyey in laga balanbalo oo inaad adigu ka rabanaanto way fiicnaan. Laakiin isagoo nina oo garaadkiisu buuxo, mar hadduuba intaa gartay oo intaa in leeg ku balanbalinayay, waxaan baan anigu gabadha kula talinaya adiguna intii in leeg ha balanbalo, nafsigeena ha la wareego, maadaama iminka reerna leeyahay 4 jeer horan kaa qariyay. Waxaan leeyahay waxba waxba. Soomaalida waxay ku maamaadaa haddii aan la isdhaamin ama la kala roonaan roobma do-o.
Way fiicnaan lahayd inaad wanaajiso maadaama weli jeceshan aad guursatid, laakiin anigu waxaan kula talin lahaa, maadaama ninkaas intaasoo muddo ku balanbalinayay oo muddo dee dhowr sano ah saa ku warwareejinayay, jacaylkiisaa ku warwareejinayay, maalintaa maanta ah hana guursan, waxna ha ka hoos qaadino, mid kaloo khayr qaba oo aan ku xumayn oo xumaan weligeena ku qurin guursan odhan lahaa. Intaasay qisadaas ku eeg tahay. Wixii tala ahna gabadha commentiga hoose noogu reeba, gabadha noogu reeba si ay noola socoto. Kale weyna daawanaysaa waan jeclahay. Intaasay qisadaas ku eg tahay. Intaan qisooyinkan iyo qisooyinka kusii xigay iyo barnaamijyada kusii xigayba ku kulmi doono, daawadayaal, waxaa naga tegay sidaas nabadgelyo. Dayax Films waxaan kusoo gudbin doonaa qisooyin dhacay oo beenin ka reeban tahay, oo barbagaada ka reeban tahay, oo runa oo dhacay oo Soomaali ku dhacay, oo anaga weliba aynala wada wax xitaa la yiri maaha, oo dad anaga caadi noola soo xiriiray baanu qisooyinkooda soo gudbinaynaa. Nabadgelyaan leenahay dhammaan daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta ku mudan, oo intaan ku kulmino barnaamijka nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.